Sanad gaari. Taas haddaan soo koobo, marka waxa weeye ta saddexaad ee soo baxday waxa weeyaan ina aan maskaxda dhigno oon horta reer Jabuutiga isku soo ururino. Kow, adigoo ayaa anigoo reer Jabuuti ah oo isticmaalaya nambarkeygii amba kaarkeygii reer Jabuutiga. Ta saddexaad ina aan ku soo biirino parti saddexaad oo Yurubada laga arko, parti social leedhaho. Eeg hadda meesha macallaan ka hadlaya mas waa las maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baan kuu dhegeysanayna.
Socodda miidka lagugu jiraaye.
Ay dabay wala aamusteneed.
May, anigaa kaa mashquulsanay, wad, anaa kula waday, anaa kaa mashquulsanay, waa in lagaa koobiye, waan ogahay.
Ciisaha lama joogo ee abti ku soco he.
Marka waxa weeye
Kow kow, haye, parti social maad ka baxday ninka Jibuusaante ma socialist baad noqotay?
parti Social war waa jujuusaniteega dan baan kuu sheegay apolitik markaa taabno waa mid aniga Professor Gosta kula hadlaya iminka. War sidee wax kuu sheegaa?
Haa, adiga keliya,
Marka aad iska dhigayso dhogolaha waxaa kasii dhogoleysan baa ninka aan doonayn inuu maqlo.
May wallahi Mayna may de waxaan mooy Jibuusaante inaad ii macnaynaysid, laakiin adigoo goosti ah, nacam, haye, ku soco, ku soco.
Parti social baan naga soo wadnaa iminka insha Allah oo samayn doonaa.
Haa, oo Jibuusaantega waa ka tegaysiin.
War jiwisaniteyga waa isoo aniga ku jiro, taas waa apolitik aniga ku dhahay.
Haa, ma parti kalaad soo wadiinba oo
Parti baa anagu samayn, aniga Professor Gosta parti sameynaya.
Ah, social.
Haa, adiga Professor Gosti, okay, haye haye haye, ku soco.
Parti social Programkiisana waad akhrin doontaa, af Soomaali waa lagu qori doonaa, halkan waan keeni doonaa.
Maasha Allah, haye, maasha Allah, ku soco.
Ku hadalo, ku hadalo, maxaad soo proposeynaysaa?
Waana
Qu'est-ce que tu proposes?
Ubax Jilaani oo gabdho qurqurux badanna waan u baahannahay inay dhegeystaan.
Djibouti, calaykum asalaam waraxmatullah.
Waqtigeyga na yar suga, naga degdegin.
War bal ku socode, maxaa kuu kalifay? Marka waxaad tidhi mucaaridkiina waan dhaliilay oo waxba ma hayaan, RBBna waxba ma hayso.
Waka. Waan saluugay.
Haa.
Wak labadiiba waan saluugay. Anigaa marka xal keenaya. Leader marka aad tahayna waa ina aad keentaa dow ay dadku ku daba maraan amba Dadkii ku badbaadaan waa inaad keentaa.
ay ku badbaadaan. Yes.
Marka Dad badanoo waxaa jirta wax dhigtay oo halkan cunaha la hayo oo qabiilkaaga haddaad fuuli weydid waa jajabaysa laga leeyahay.
Marka haye.
Gabdha ila soo hadleen, saaf ka mid tahay, dad badan ila soo hadleen.
Haye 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 haye.
Waan ka saarayna.
Haye.
Sidoo kale aad iga leedahay waa qurux badan tahay. Anigu maaragtay aabbahay maaragtay.
Inaad intaadi hadhow baan kaa wadaynaa.
Merci bal horta iga dhawaa maasanta iga dheh waa sidii.
Gaadhiga hadhow baan wadaynaa oo iska hadlay, ku soco.
Marka waan aniguna sharkanax baa leeyahay marka lay wala aamuso. Zakariya wadanaha la bidaar dheer tahay maan garan.
May, waan kula socdayna, anaa waa kaa koobinaya wallahi, daa ku soco, waan yara mashquulsanay, waan ku maqlay.
Telefoonada iyo luuqa ma ka soo bixi karaysaa, please?
Waxay waan dhigay, waxaan ku yidhi socialist baan soo wadaa baa tidhi, xarbista waan ku qanci waayey. Haye haye, ku soco.
Maya maya, xarbiis weligood baa aniga iima tirsan, wayna iska ogyihiin.
May Jibuusanite waan ku politic baan ka dhignay, laakiin xisbi kalaan soo wadnaa oo la yidhaha socialist. Adiga iyo ayiyo, haye, balwad waan runo. Markaad leader tahay de waa inaad dadka badbaado u keentid.
Amba dee xalkii lagaga badbaadina waa inaa keentaa, kii ku raacaya kii kale waa inaa aad markaa la timaadaa.
Sidee marka? Haye.
La socda hadhowto nin ree galaana imido galaannimo kii igu soo raacayo hadh baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay aqligayga iyo mashruucaan kuu keen, haddaad igu raacin dhakaaga iska fadhi kunka Roma ugu horeysa.
Qolo keliyaa sheegtay moogta, waa ceeb weeyaan.
Maya, soo dhawow, soo dhawow xisbiga waa soo dhaweynaynaa horta waa horta waxaan doonay
Professor Goos, inaad horta waa ku salaamay, soo dhawow.
Warda inankii cunahaabad qabateenba.
Inanka ha hadlay, u kaadsa,
Professor Goosta waan ku salaamay, abti bidaa.
Wuu ii soo dhiibay mayga.
Soo dhow walaal, adiguna ma baxaysid. Ma tegaysid.
Xakee kaaga dhiibay? Maba inigii baa ka waday, aniga anna naga soo dhamee baalka naga daa.
War aniga ayaa isaaraya ma baxasi buu kuleeyahay, anuu halkeen tegayaa? Halkan u socda waa soo Jabuuti maaha, waad waalatay. Waxaa ku partiga socialistiga wal ku soco qaawad u fadhiyaaye.
Professor Guuse waa ku raaci lahayne, maxaa dhacay? Meel
Raac raac.
Halkee tegi lahayd haddaad i raacdi? Waa la soco Jabuuti baad ii raaci dee.
Maaha. Horta adigu maalintii aan gabadhaasi istaahil aniga yar booba hadalka.
De waa
Wallahi gabadhaas
Yaa, maxay xisbigaad noo
War anigu waan ka badiyey Ciise oo waxaan ka heli furladaada nii guursanayaaye ku soco.
maalinta aan gabadhaa jeclaada waxay ahayd waa maalinta ay tiri Anigu projectgayga dans le 10 ans à venir, maalintaan TikTok
Anu Ciise waan ka badiyey.
War waxbaan hayee war su-aal baan qabaa.
dhex maray ee dadka aqligooda aan akhrinaynay mahadamay.
Goosoo su-aal baan kuu qabaa niya, waxbaan gacanta ku haya, raali noqdo oo
Ala wasala, soo dhow walaal.
Maxaa tiri horta?
Nin walba ku socda dee.
Bal dabagee Maxaa tiri? Mouvement cusub baa soo wadaa baa tiri mise waa parti? Iga dabagee.
Parti politique.
Waa baarti.
Haye, maxaa magaca u bixinaysaa?
Baartidan soo wadaa
National maxaa tiri? Social.
Waqtigayga please ha iga degdegina.
Maya, magacaad ninka waad sheegtay, magacee muxuu ahaa? Nationalist.
Socialiste, socialiste.
Mais partigu waa social, parti socialiste weeyaan, laakiin maaha magaca weli male.
War goosow, nagaamus, goos goos.
Haye, su-aal baan ku weydiinaya, yarsuga, su-aal baan weydiinaya.
Goosow bal ku soco bal partiga
Inankee
Maya, yaro kala hela, yaro kala hela in yar.
Yarsuga walaalayaalo, TVCT yarsuga.
Ku soco.
Gooso, waxaan ku yiri
Su'aal badan deerna weydiiso, waxaa tiri dadka maxaad u caydiin baa tiri, moogtahay.
Haa, mee waa sheekada waan kasoo baxnay
Micnaha anu dad baan siiyey fursad, ma dadkan fursadda siinayay inaan ka jawaabaan rabay su-aashaasi.
Haa, haye, waa ka jawaabi.
Kamid ahay, maadaama uu kamid ahay VTT, kamid ahay, iga raali noqo inadeer. Waxa weeyaan horta dad ana kuma cayno. Haddaan maanta albaabkayga soo xidhoon dee baraha bulshada ima waayo, siyaasad ka hadli waayo, cidima doodoonayso, ma garatay? Qofkii siyaasad ka hadla dee in la dhaliilo waa caadi oo ma garatay, in la kritikiyo dee wax dee iska normaala. Haba ahaataba raggaa Jibuutiyaaniteega goos iyo raggaasi weligeen anagoo afkeena kusoo qaadana lama arkin, parce mucaarad dee qof kaloo mucaarada ma eryadaan, qof kaloo waxbay duuliyaan, fikir bay wataan, ma fahantay? Amba apolitig ha ahaadaanba amba siyaasad baa ka hadlaan, laakiin anagu ma faragelino, ma fahantay? Baske waxaan oranaa rag mabda wata. Laakiin bal su-aasha adaan kugu soo celiyay, dad kule mucaarad baa nahay kule, qolalka mucaaradka laga caaya ee wixii la doono lagu sheegan intay dhex fadhiistaan xaggaa dadka ka dhex caaya. Wuxuu kule mucaarad baana, ninkii mucaaradkana uu eryanaya, erbeebehna kama hadlayo, ma fahamtay? In Cumar waxba kama sheegayo, wasiir waxba kama sheegayo, laakiin rag kaloo mucaarado baan ka dusha un baan eryanaya un. Horta wax horta maan xarbiistiga personnel mo wax aan ku haysto wallaahi waa labo bis, laba keliyaan ku haystaa. Labadan dadka kale waxay ku haystaan Allahu yaclam, laakiin anigu labaan ku haystaa. Labadaas waxa weeyaan, war qof aan siyaasaddu waxaa jirta marmar waxay ay gashay cadaawad gashaa jirta, ma fahantay? Inkastay saaxiib joogta aan lahayn, dadkii shalay adiku caayayay ee mucaaradka caayayay baan yaan hoosta kaga jiri, mucaaradna waan sheegan dee. Horta taa ma wada qaadan karna shaarkaasi, ma fahantay? Talabaadna kama hadlayo ina Cumar, kama hadlayo oo la garanayo inuu maad aragtana Jabuuti xagguu dhigay, wasiiradiisa kama hadlayo waxba Faransiis baan eryanaya, Eritrea de waxaas maxan waxa masma keenaysa day, ma fahantay? Marka ilmaha xalay soo dhashay baa iska arkaya inay waxaan mawiilo tahay. Anagu intaan baan falaqayna una ilma caytano ilmaada haddaan kusoo celiyo, mana eryanana yaka wax aan
Ibn Cabdiraxmaan oo makaa dhex galaa, please. Wax hadal yar baa odhanaya weliba partigaasi waxaan dad badan waxaa dhakan lagu xamtaa ama dadkan VTT-ga ku sarakacaya ee dadka xamanaya, dadka iska caayaya ee Zakariya u horeeyo, waa nacayda annaka waayo waxaa saa u leeyahay mogta maanta dhiiggaga dhadhamaya. Waxaa sidaa u leeyahayna annaku qorsho waxaad taqaaniin markaa partiya aragtiin inaad tiraadiin waa projet 2026, annaku 2026 uma soconno. Dhegihiina u sheega si fiican, 2026 annaku uma soconno. Mid kasta oo partiga ka mid ana insha Allahu tacaala wuxuu fuli doonaa ninka uu rabo ayuu fuli doonaa, waana ka baxda.
Ma Inigu demokraat baa tin inigu. War qoqoomkan iyaku xitaa ma ogolo kuma tiyaro yaka ka duwan uma soo qori kartin, ma ogtahay?
Kuwaas.
War Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan oo nin baa halka ku hayaa iga fasixin.
Waa wax weyn.
Professor Goos.
Sheeko kale wadaay waxaan ku weydiiyey Professor Goosio.
Anu Professor Goos maanta igu socotaaba.
Intaa baan ka jawaabaya anigu.
Maya, haa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ilwaad baan intaa uga jawaabayay waana niiga baxayba, waa niiga baxayba.
War anigu xabadda Professor Goosio horta Jibuutiyaanitee magaca yaa bixiyey horta xisbigiina a politica qofka bixiyey waayo?
Anigaa bixiyey, Professor Goos baa bixiyey.
Ha, okay, waa mahadsantahay. Ha, iminka maxaa tiri socialist baad, maxaa tiri xisbiga baartigaa samaysanaysa? Bal nooga sheekee.
Bay waxaan ku yidhi
Mid maaha labadaasaas ku lari eeg, isku mid maaha.
Maxay horta wax ma
Eeg dhan kale waxaan kaa tusa ubaxay keen.
Faasoo Ilaahay nabad ha noogu nabad nabad ma ku sheegaa Professor Goso iyo dhegeyso walaalkeyo.
Zakariyo, adigu Ay, ku
Ilaahay nabad meeshaasi nabad Jabuuti ma aragtay? Jabuuti way yar tahay, ma ogtahay? Magaalo yar oo dadkoo dhan iminka Soomaalidii baa noo soo eegaysa, dad badan baa noo soo eegaya, ma ogtahay? Ilaahay nabad ha noogu koobo. Wallahi waxa keligii aan doonayo weyaan waxa weyaan nabad inaan lagu bedelo.
Nabad waa wala doonaynaa walaal. Dadka Itoobiya ka yimid un baa nagu wada dhibaatee, dadka reer Jabuuti u wala dhashay nabad waa wala doonaynaa, iyadoo qurux badana wax ku sameyn waa wadnaa.
War Professor Gosow, 2035 waa nabadda waa la jecel yahay. 2035 baa tiri adigu, soo maahan?
Demil trans.
Ha, marka inaad markaa Markaan maalinta isla gaadhno iyaan ka hadli doonaa hadda kuwa bisil ee xisbiyada qaatay iska furo.
Meesha waa saacadda meesha baad ku jeedinaysa. Maya, partigu waxa la furayaa biyaantu biyaantu baa la furayaa.
Kaadu dhib naguma hayo.
Waayo
35 way fogtoo kuwo kalaan wadanaa imika.
Maya, u keen.
Ha iska soo dhis, soo hagaaji politiga soo qorqorta.
Waxaa jirta Ilaahayow.
Ii kaadi.
Waxaan ka yaabay baa garanaysa.
Wuxuu u jeedaa Zakariya oo 40 jir weli muu gaadhin.
Ii kaadi. Ubaxay.
Waa maya, waa goortee voodka la qabanayo?
Waa sahan dambe ee dhegeyso, waxa weeye.
May, waa goortee?
War Zakariyo.
Dhegeyso, saan dambe maayne.
Inaadan waa 2026, kana kuma jiro 2026, isagu 2035 buu ka hadlayaayo.
Naftiisu inay gaariyo in kale ma ogin, horta ha soo dhisa xisbi.
2026-ka waa laga badin doonaa insha
Ayadee.
War u kaadi bal horta ha degdegin.
Allah, waa laga badin doonaa.
War dadkan badowga waa maxay siyaasadda garar war siyaasadda hanay barnay, bal u kaadiya.
Wabaxay iska daha dhegeysta ya raxmaan.
Waxa weeye war iminka adiga oo Zakaria Loraya soo mucaarad ma tihid, VTT soo kuma sare kacdi haadhe.
Haye, siyaasi liidarka ku soco.
Adiga oo mucaarad haddana agteeda waxaa samaysaa des actions oo u dan ah reer Jabuutiya. Waa adigii lacag ururinayay, waa adigii eeg waxyaalo badan agteeda waa samaysaa oo siyaasadda ku salaysanen, sax soo been?
Sax, haye. Taamay dhammaan weli haye.
Jibuusaniteegu waa mid ka dhaxaysa, Jibuusaniteegu waa mid ka dhaxaysa wadani kasta oo Jabuuti ku dhashay oo in yar dhexjeclo ka qabo wadankaasi ee u taala weeyaan. Taas waa halkaas oo taasi waa apolitique midee nacam halka siyaasadda lagu doodi karo maaha, halka maaha en fait pour te dire. Laakiin ta dambe soo socota ee aan samayn doono maalimahan dhow, in 2 weeks time hadduu Ilaahay idhaaho, waxaan samayn doonaa parti socialiste aniga kuu sheegay politique ah oo ka aan howlgeli doonaa siyaasadda Jabuuti. Taasna waad arki doontiin oo de waqtiyadeeda waqtigan de yaan u samraynaa. Marka labada kala saari doonto.
Horta maalinta horta maalinta fasax baad ku maqnayd, ma garatay? Waan u sheegay, waxaan leeyahay baradu way iska soo badan doonaan, kolkaa waa kala ogaan doonaa. Horta soo samayso, isa soo hagaaji.
Intaa waa kaa filanayay mise in kale?
Ha, anigu waan ognahay, iska soo samayso oo bal inaad horta dee week two weeks summer.
War bal anigu wax ma weydiiyaa? Wallaahi waa horta heede soo dhaweysa, waa idin soo dhaweynaysaa, ma garato, on avance. Mid kalaan i weydiinaya. Horta kale ku weydiinaya.
Gacmaha fura, gacmaha iska furaysaa ilwaaday meel walba waxda soo welcome. Maxaa inaad rabahno
Daa ilwada hadashay, daade daa ilwada
ku soco, ku soco. Haye haye.
Wallaahi bilaahida, wallaahi bilaahida.
hadashay. Ha hadashay ilwada daa. Hay hadal ilwada.
Idhegeyso, idhegeyso. Horta heede, I liked, maaragtay, istaraatiijiyadda, maaragtay, uu nagu hayo maaragtay dhinaca adversairku, istaraatiijiyada cusub horta waan soo dhaweynaya, waan ka helay, moogtahay. Waa funny.
Ha ha.
Mid baan kuu sheegayaa, horta gooso, horta anu waan ku soo dhaweynayaa. Parti baa tiri adigu waabad wareegto, waxaa xagga saraa kasoo bilaabaysaa. Eh bien oui, maxaa kuu diiday? Jean Djiboutien baa tahay, dalka xaq baa ku leedahay, dalka waad ku dhalatay, awowgaa baa ku dhashay oo soo halgamay.
Leader baad tahay.
Why not? Ah, why not? Niyahow, waa loo baahan yahay dimoomo aba de mucaarad maihi baa oran jirtay. Haddaaba mucaarad noqoto rejiimka kasoo horjeesatay oo tiri parti baa furayaa oo tiri maad aragtay dalka waa noo badbaadinayaa. Niyahow, soo bataan anagu soo bata, soo bata.
Waa mahadsan tahay.
Wallaahi waa taraanku waa u baahan yahay niyahow.
Inkastoo aad aad baad u mahadsan tahay.
Anu mid baa ku darsadaa Professor Gus.
Dhamaystahay horta mar walba anu waxaan jeclahay ilwaad inaan u jawaabo, moogtahay, waan ku siin kuusi yarkaadi. Waad mahadsan tahay. Inkastoo sarcasm waxa la dhahaa Faransiiska ay ku jirto, sarcasm inta kastoo ay ku jirto, laakiin
Quels sont vos principaux? Sarcasmiga xataa u barto, wallahi leaderkan caadi maaha.
kolley iyo kolley waan soo dhaweynaynaa.
May wala may eeg caadi iska dhigaa goos, caadi iska dhig, run baa kuugu jawaabay.
Introductiongaagana ma qurux badnayn, laakiin waan soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow.
May may caadi iska dhigta ninka ma isagaa waalan.
Haa, may run baa kuugu jawaabay niyo, caadi iska dhig.
Caadi iska dhig, caadi iska dhigtaaba cayaba ilwaadaya.
Eeg waxaa ku dhahay maxaa kuu diideen de? Maxaa waa run waa xaqiiq. Maxaa ku diiday inaad noqotid dalka aad wax ka bad? Horta ani mid baa ii darnayd, waxa ii darnayd inaad iga tiraahid parti waxaan waxaynayaa coalition la samaysatay yempeedo anu de maxaafidkii lagu xamanay la soo cadaatid. Ee maadaamaad xamashadii aad iska meedhay oo tiri wadankaan u halgamayaayo, aniguna changementgaan ka qayb noqonayaayo, parti baan kriyanayaa tiri, nin oo garabkayga midig soo joogso.
Maya, maya, maya. Partiganaa soo wado hadalkaagaas.
Haa, adiguna beritoole ha oranaya merdee baa yeerinaysaa, iminkaba waan kuu sii digay, laakiin soo dhawow.
Anigu waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Haa.
Waxa weeye anigu partiganaa soo wado beritol haddii aan u aragno xal inay EMP anaku waan geyn karnaa, waana kusoo hor fadhiisan karnaa, waanan ku odhanaynaa waxaan u tegnay waa halkaa iyo maxaad haysaa, waan ku odhan karnaa anagu.
Hee.
Dad saa ayaa anaku nahay.
Xor baa tahay taa laftarkeygana, laakiin waxaan ku odhan lahaa anigu talaan ku siinayaa ma cooye, dhegeyso.
Umana baahan naho inaan dad isku macnayno oon odhanno bal hayar dhamay ii kaadiyo.
Ma cooyo taasina ta eeg, taana xor baad u tahay, laakiin talaan ku yar siinayaa. Haddayba caqliyadaada yar ay ku jirto innaba inaad halkaa xal ood ay kaaga muuqato, hadda ku horey baan ku odhan lahaa. Hadda baartigaagu halkaa ha kasoo jeesto. Anigu wallahi taasaan kugu waaninayaa, waayo haddii aad laba shaar gashitid ninyaho qoladaana kuma aamini doonto, aad beri iska dhex arki doontid, qoladana hadda kuma aaminayso. Laakiin waxaan ku odhan lahaa haddaba shaarka iyo beedeeta iska gashatid inaad cid ku diidaysa ma jirta. Meesha waa liberté d'expression, waa afkaar, diin maaha, moogtahay.
Sax, merci beaucoup. Laakiin anagu waxaan doonaynaa
Marka iminkaba halkaa kasoo jeestaan macoo ku odhan lahaa wallaahi.
Anagu waxaan doonaynaa magacii baan sheegi gaadhay anoo sheegin lagu yidhi.
Qaanaaqi baa soo waday walaal, wax saasaan maqlay.
Anagu waxaan doonaynay, mataqaanaa, ilwaade, waxa weeye horta siyaasaddu waxa weeye Ay, akhiga aamus.
Haye, ninka wax kugu aaminaa baay adiga, haye.
Waxaan noqday waxbaan odhan gaaray haddana, bal waxa weeyaan
Caawa waa lagu sii yardaayo, waxaa lagu yiri hordhacaa yar tuur, waa adigii markiiba nagu bilaabay waraysta. Caawa diyaar baan yahay, laakiin waxyaabo
Waka waxa weeye, laakiin dhegeyso. Horta
Meesha yaro fura, bal su-aal baan u hayaa.
Waan ku siinay.
Professor Gooste, ku soco.
Ikaadi. Je vais te donner la parole. Waxa weeyaan horta marka aad siyaasad galayso, haddii aad isku daydo partiyaasha kale ama dadka mucaaradka ina aad cajibiso, beertaad ku jirta ay ogow. Adigu ra'yigaa qabto, anu ma qabo. Cayna ma aha, mana igamana ah. Nacam, c'est juste je te contredis, waan kasoo horjeedaa. Anigu ta u horeysa waxa weeyaan, waxa loo dagaalamaya waa wadan. Waxa qof kastaba uu ra'yigiisa usoo horreysiinayo oo usoo avoonsiinayo waa in dadkaasi helin loo helo oo loo noqdo hoggaan. Hoggaan markaad doonaysa inaad noqotona, waa inay horta ay dadka aad hor joogsanaysid aad isku dayda inaad cajabisa. Cajabisaada tii laisla baxay ma inaad que tu essaies de les séduire. Cajabisaadii baa yidhi, laakiin Faransiis baa ku yidhi. Allah nagu asture. Ku soo istaahil intaan bay iga ahayd. Asalaamu calaykum.
Haa, istaahil, ku soco mise kaa hor.
Waxaa sawirtay Gooska madaxweyne noo noqdo, sidaa yar hadallada iskaga turtuurayo, iska kaftamaya madaxweyne mutax.